Gaashaanbuurta NATO iyo dalka Ukraine ayaa la filayaa in Talaadada soo socota ay kulan degdeg ah ka yeeshaan kadib markii uu Khamiistii gantaalo culus ku tijaabiyey magaalo ku taala bartamaha Ukraine. Khudbad laga sii daayay telefishinada Ruushka ayuu madaxweyne Vladimir Putin uga digay reer galbeedka in gantaalada ridada dhexe ay ahaayeen mid Moscow uga argoosanaysay xukuumadda Kiev oo Ruushka ku riday gantaalada ridada dheer ay sameeyaan Mareykanka iyo Ingiriiska. Kadib 33 bilood uu dagaalka Ruushka iyo Ukraine socdo ayaa dagaalka hadda galay weji kala bax ah, sida uu Jimcihii sheegay ra-iisul wasaaraha Poland. Fadhi uu yeelan lahaa baarlamaanka Ukraine ayaa shalay la baajiyey sababo dhinaca amniga la xiriirta gantaalada Ruushka. Saraakiisha militariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalada lagu tijaabiyey magaalo ku taala bartamaha Ukraine ay xawaaro sare lahaayeen, islamarkaasina ay kasoo horjeedeen amniga. Isagoo Jimcihii la hadlayay saraakiil militariga ayuu Vladimir Putin sheegay inay bilaabi doonaan wax soo saarka hubka culus ee Ukraine ku tijaabiyeen gobolkaasi. Waxaa kale uu sheegay inay sii wadi doonaan tijaabada gantaalada, islamarkaasina ku ridi doonaan halka ay u arkaan in khatar uga imaaneyso. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka waxaa sii xoogeysanayay hubabka ay isku isticmaalayaan, walow Mareykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeedka u ogolaadeen in goobo bartilmaameedsan Ukraine u isticmaali karaan hub ay siisay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.